Howlgal laga sameeyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa xalay waxay howlgallo amni xaqiijin ay ka sameeyeen shan ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ka dhacayeen falal amniga liddi ku ah. Degmooyinka howlgallada laga sameeyey ayaa waxaa ka mid ah Hodan, Hiliwaa, Holwadaag, Waaberi, Waarta Nabadda, waxaana ciidamada ay baarayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan, iyaga oo sidoo kale guryaha qaar baaritaan ku sameynayay. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Qaroole, iyo taliyayaasha saldhigyada shanta degmo, wuxuuna ka mid yahay howlgallada mararka qaar ciidamada ay ka sameeyaan Muqdisho si looga hortago falalka liddiga ku ah amniga Muqdisho. Saraakiisha ciidamada howlgalka hogaaminaysay ayaa booqasho ku tagay saldhigga booliiska degmada Hiliwaa, iyagoo halkaasi warbixino uga dhageystay taliyaha qeybta bari ee booliiska Cali Xasan Goof Jooge iyo saraakiishii kale ee ciidamada. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Qaroole, oo goob fagaare ah kula hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada howlgalka lagu qabqabtay, isagoo ugu baaqay inay ciidamada booliiska ay kala shaqeeyaan sugidda amniga caasimadda. Intii uu howlgalka socday ayaa saraakiishii uu horkacayay taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, waxay kormeereen isgoysyada iyo baraha kontarool oo ay ku sugan yihiin ciidamada booliiska, iyaga oo sugidda amniga ku dhiirigelinayay ciidamada. Howlgalka ciidamada xalay ay ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ay ka dhacayeen qaraxyo ismiidaamin iyo dilal qorsheysan oo mas'uuliyaddooda ay sheeganayeen Al-Shabaab.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.